Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asxaabta, waan idin salaamayaayo meel kastoo dunida ka joogtaan, oo waxaan isiri amaad is update garaystaan adigu iyo asxaabtu. Update-kii ugu dambeeyay ciyaaro waqtiga kan ayaan ku siinayaa duhurnimo. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ciyaaru baanu soo qaadan doonaayo kooxiina ku saabsan. Bal waayahayo, haddii aanu ku horeyno nimanka Manchester United la yidhaahdo, Manchester United ayaa waxaa la leeyahay waxay ku jiraan waqti aad iyo aad u adag tan iyo markuu Ferguson ka tagayo. Waxay iska noqdeen nimanan xataa koob ku guulaysan karin. Haddana saas oo ay tahay, lacag baa ka baxday oo suuqu lacag badan bay ku fardhiyeen, haddana waa lacag khasaartay. Waxaa lagu leeyahay tacabkoodu waa tacab khasaaray. Iweydii imise lacag ayay ku bixiyeen kan iibsigu ciyaartooga tan iyo markuu Ferguson ka tegey. Haddaba waxaad i weydiisaa markaan lacagtooda kuu sheego. War waxaad igu tirahda, war Maxamed Qadarow, nimanku halla lacag ha bixiyaan, Man United bay u yihiine, horta imise koob bay qaadeen? Taasna wax kaloo muhiimood inaad u weydiisay tahay. Imise tababaro bay raacdeen? Ciddi waa iska dawaalatay ayaantano. Odaygaa Ferguson hadduu ka tagay, ciddi waa cimaamad beeshay. Haddaba nimanka la yidhaahdo ee Manchester United ayaa la sheegay in suuqa ay ku bixiyeen 1 bilyan oo lacag tan iyo markuu Ferguson ka retire garoobay ciyaaraha 2013-dii. Ya odagu waxa uu ahaa ninkii Man United wax kale ka dhigay buu ahaa. Intuu isagu maamulayay Manchester, saddex jeer oo xiriir Premier League bay ku guuleystay. Haddana mar kale bay saddex jeer oo xiriir Man United ku guuleystay Premier League. Manchester markay Manchester ahayd, ninkaaba Ferguson baa watay, laakiin markuu isagu ka tagay kadib, Manchester waa dhuntay, iyagoo gadaashii bixiyey 1 bilyan oo lacag si mataqaana ay isu soo xoojiyaan. Laakiin si kasta Manchester waa Manchester oo waxay iska noqdeen niman iska faan badan. Waa sababta loo yidhahdo reer faanay. Ya marka waxaa la leeyahay intii Ferguson uu ka tagay Man United, marka afar tababare ayaa soo maray. Afartaas tababare oo Man United ay yani lacagta suuqa ay ku bixiyeen dhamayd 1 bilyan oo lacaga. Man United waxaa la keenay 37 ciyaartoy baa la keenay, keliyana waxay ku guuleysteen saddex koob oo qurac. Ka warnay, waxaas wax macquul miya? Waxaas wax macquul miya? Ii sheega, niman yahow. Tan iyo 2003-dii Man United oo dhan waxaa lagu leeyahay saddex koob bis bay qaadeen. Weliba haddaba saddexdii san ugu dambeey xataa Man United wax koob maanu qaadin. Ya saddexdii san ugu dambeey Man United zero koob ay bixisay. Marka Manchester waxa weeyaan ha loo duceeyo, cidda xoolaha loo qalo. Meesha dhedheela ku haysaa reer Manchester. Waryaa, taageerayaasha Soomaalida la hadlayaa, yaa idigu xataa ayaantan wax war le iska wadaan mooyaane wax qaadi karaya uma muuqataan. Marka waxaa leeyahay tani markuu adugu ka baxay, Manchester waxay ku bixiyeen suuqa 1 bilyan oo lacaga. Afar tababaro oo kala duwan ayaa Man United loo dhiibay, oo midna la raacdeynayo, mid loo dhiibay, mid la raacdeynayo, mid hadda uu dambeeyo. 37 ciyaartoy bay keeneen, keli saddex koob bis bayna kooxda ku guuleystay oo ku guuleystay baa leeyahay. Waa lacag la dayacay baa leeyahay. Oo haddaba Man United waxaa la sheegayaa saddexda koob xataa ay ku guuleysanayyihiin FA Cup iyo League Cup iyo Europa League le. Waa koob yaryar le, macnaha xataa koobkii waaweynaa ma ahan, Champions League ma ahan, horyaal ma ahan oo Premier League ma ahan. Waxay ku guuleysanayeen muddadii Ferguson uu tagay kadib, waxay ku guuleysanayeen waa FA Cup iyo League iyo Europa League bay ku guuleysanayeen. 1 bilyan suuq waa lagu bixiyey, wax macquul ma ahan. 37 ciyaartoyna waa la keenay. Marka Man United waxaa la leeyahay waa lacag khasaartay bay ku bixiyeen suuqa iibsigu ciyaartoygu. Marka waa in odagu las fadhiga laga soo kiciyayo kooxdan burhaanteeda. Waxaa dib u kici karaya Ferguson, ileen Ferguson nin seef watay buu ahaa. Ciyaartoygan madaxa taagtaagaya, qoorta dheer leh, habeenka dhan iska qoloc qoloc dhahaya, shaqada rabin, mar uu la dagaali lahaa. Haddaba David Moyes 2003 2004 ayuu Man United soo maamulayay. Isagana wuxuu yidhi, war anigu kooxda ciyaartoy halay keeno. Waaba tababari ugu yaraa ciyaartoy yar qaatay. Wuxuu isagu kooxda kusoo daray ciyaartoyga Marouane Fellaini oo Everton ka keensaday, Juan Mata Chelsea ka keensaday. Van Gaal isaguna Man United wuxuu maamulayay intuu udhexaysay 2004 iyo 2016-dii baa maamulayay ninka kanu. Runtii isaguna kooxda wuxuu kusoo daray ciyaartoy aad u badan, haddana wax badan oo uu kooxda oo koobab waaweyn oo la sheegi karo kooxdu la qaaday ayaanu jirin. Wuxuu kooxda kusoo daray Di Maria, Luke Shaw, Ander Herrera, muxuu rabaa, Marcos Rojo, galab galabna isaga keenay, Daley Blind ha dhihin, Falcao ha dhihin, oo ha dhihin Victor Valdes ha dhihin, Martial ha dhihin, Morgan Schneiderlin xataa waa keenay, Dibayo waa keenay, oo Darmian wuu keenay, Schweinsteiger waa yeela, xataa Romero waa ka faka waayey. Ciiduunan keeni ma jirto. Waxa uu ku keenayna malahan, waa ka Man United maradu ka dhacaysa. Jose Mourinho kooxda loo dhigay, Van Gaal waa la ceedhiyey 2068 isaguna maamulayay. Isaguna wuxuu yidhi ciyaaryahanaha lay keeno. War ciyaartoy waa loo keenay, hadduu wax ku keenayo isagana wax uu soo kordhiyo la arkana ma jirto. Odoga kaayo wuxuu kooxda kusoo daray Pogba oo Mkhitaryan oo Eric Bailly, shubka wax mataraha, oo Ibrahimovic baaba Ronaldo koob xataa la qaaday. Ibrahimovic markuu koob, Ibrahimovic gadaashiisa wax koob maba qaaday idinka. Yaa Zlatan hadduu markuu idin joogo ayaad baroneedeen ba xataa. Romelu Lukaku oo Matic oo Lindelof oo Sanchez oo maxaa la yirahdaa, ninka la yiraahdo Waxay kaysteen wiil yaroo isagu iska cover la yiraahdo, iska mactuu yariis ah. Fred baa ku jirayo, Dalot baa ku jirayo, Ligaret baa ku jirayo. Ninkan intaa buu keenay. Aw Solskjaer ku soo haray Logtum Zedila iminka kooxda Man United maamulaya. Sida wax loo soo daldasho waa yaqaanaan. Anigu kooxda ha lay dhiso yaaqay, kooxdan la dhisad ku wada haysaan. Kooxdan uu Ferguson baa ka maqan niman yahow. Kanu wuxuu kooxda kusoo daray Maguire oo Wan-Bissaka oo Daniel James oo Fernandes oo Ighalo oo Van den Beek oo Telles oo Pallister oo Cavani, xataa waxaa Amad Diallo ugu jira oo January kusoo biraya kooxda. Runtii intaanu tababare Man United bay soo mareen. Waa afar tababare oo Man United ay adeegsatay intii Ferguson markuu yacni ka tagay kooxda. Waxaa Man United soo ma tababare waa lagu leeyahay afar tababare oo kala duwan, 37 ciyaartoy baa Rui Devils la keenay. Yacni weliba keliya waxay ku guuleysteen saddex koob oo qura, 1 bilyan oo lacag ay suuq ku bixiyeen. Marka lacagtaas waxaa leeyahay waa lacag khasaartay. Midda kale, waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaraha waxaa kamid ah kala iibsigu ciyaartoyga. Ninkii Ronald Koeman ahaa waxaa leeyahay bis January inuu is adkeeyo buu doonayaa. Ninka Koeman waxa uu doonayaa baa leeyahay ciyaartoyga Depay iyo Eric Garcia inuu January suuq ka soo qaato, laakiin wuxuu ku khasbaya marka hore in afar ciyaartoy uu kooxda ka diro. Waxaa ku jira ninka la yiraahdo, waxaa ku jira midkan Braithwaite ayaa kooxdu laga racdaynaya baa leeyahay oo dadka la iibinaya. Waxaa ku jira oo Braithwaite baa ku jira. Sidoo kale waxaa liiskan ku jira ninka la yiraahdo Umtiti. Waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Junior Firpo. Ebel waxa la iska soo xaabsataane waxa xataa marka raggaabaa ku jira lagu leeyahay oo xataa Cusmaanku xataa mustaqbalkiisa lama hubo. Marka runtii Barcelona afar ciyaartoy ugu yaraan inay kooxda ka diraan bay doonayaan marka January suuqa uu dib u furmo. Waxaan Ronald Koeman uu weli ku daba dhagan yahay ninkii Depay ah oo Depayo ku dhacay. Weliba xataa waxaa jira mid dhalinyaro qatar badan oo Man City u ciyaaro, Eric Garcia la yiraahdo. Labada ayuu doonayaa baa Koeman inuu kooxda kusoo daro bisha January, inkastoo Wijnaldum ay doondoonayaan, laakiin Wijnaldum way xileedka soo aadan baa la filay inuu Barcelona yimaado, laakiin labadanu January ayuu isku adkeyn doonaa tababaraha kooxda Barcelona Ronald Koeman. Laakiin haddaba waxaa dayra ay ka timaaday madaxweynaha iminka ugu cadcad inuu Barcelona la wareego ee Victor Font. Doorashada Barcelona waxay dhici doontaa 24-ka January bay dhici doontaa. Haddaba doorashada ninka ugu cadcad waa Victor Font, musharaxa ka waxa uu haddaba meesha ka sii saaray inuu Neymar kooxda ku soo celin doono inaanu macquul ahayn. Yaa ninkii dhammaa ee lalahaa hadduu madaxweynenimo Barca u laabto xataa hadduu sii dayrinaya, wuxuu sheegay inaan u socon inuu Neymar kooxda ku soo celiyo. Muxuu Neymar lacagta lagu soo celinayo waa lacag ka darey ah. Nimankaas PSG wax ilaaqaad kalama dhexeeyo kooxda Barcelona. Marka wuxuu leeyahay anigu kab Neymar ma gashan rabooy ayuu wada leeyahayo. Runtii ayaantan Barcelona madaxweyne kuma dhicin, yaa madaxweyne kuma dhicino. Waa ka kii hadda soo socdana wuxuu leeyahay lagama filayo inuu Neymar soo celiyo, maadaama Neymar ay micnaha awood u lahayn inay ninka ka yani Barcelona awood u lahayn ninka ka ay dib kooxda ugu soo celiyaan. Midda kale, war maxaa ku dhacay baa leeyahay Little B, shinada yareed? Maxaa ku dhacay Chicharito Javier Hernandez? Zlatan ayaa u soo ciyaari dood jiray kooxda Galaxy. Markii Zlatan uu kooxda ka tagay bay waxay yiraahdeen, waryo Ibrahimovic waa idinka tagaye, war maad soo Chicharitaysaan? Oo Mexicaanka bay kooxda ku soo dareen. Laakiin Chicharito ma noqon karayo Zlatan, ilaan Zlatan waa Zlatan oo waa nin weyn oo cajiib oo nin wax kala weeyaan. Waa ninka hadda Serie A hogaaminayo, Milan ka dhiga hogaamiyaasha Serie A, nin la gaari karaya maaha. Ya haddaba Zlatan Ibrahimovic waxaa lagu leeyahay markii ugu dambeysay oo uu ka tegaya Galaxy waxay ahayd October, yani goolkii ugu dambeysay Zlatan uu dhaliyay El Galaxy waxay ahayd October 25, 2009-kii bay ahayd. 2009-kii bishii October bay ahayd goolkii ugu dambeeyay uu dhaliyay El Galaxy. Tan iyo markaas baa lagu leeyahay wuxuu Ibrahimovic markuu goolkaas Galaxy usoo dhaliyay kadib dhaliyay, Ibrahimovic wuxuu dhaliyay 19 gool, halka Chicharito ilaa hadda uu dhaliyay 3 gool. Marka Galaxy waxay isdhahayeen oo Ibrahimovic booskiisa Zlatan baa idin, Ibrahimovic booskiisu Chicharito baa idin gali doona, laakiin waxay leeyihin walaa Chicharito ninka Zlatan lama gaari karay bay leeyihin. Reer Manchester weydii, maalmo yar u ciyaaray wax kale uu ka dhigay Man United, wax kale uu ka dhigayo, aad buu khatar badnaa. Ya marka Milan weydii ninka Ibrahimovic wuxuu galay iyo wuxuu gudo. Xataa Galaxy waxay aaminsan, waxay leedahay war Ibrahimovic lama gaari karay leedahay. Marka runtii Ibrahimovic tan iyo October 2009-kii ugu dambeysay inuu Galaxy gool u dhaliyo oo goolkiisa ugu dambeey u dhaliyo. Tan markuu kasoo tagay Ibrahimovic 19 gool uu dhaliyay, halka Chicharito kooxdu soo qaadatay kaliya ilaa hadda 3 gool u marayo. Runtii marka waxay leeyihiin waran Ibrahimovic lama gaarayo, nin Ibrahimovic oo kale waana la helin bay leeyihiin kooxda kubadda cagta Galaxy oo odaga bay aad ugu xiisayaan. Midda kalena ogow, Man United ba waxaa la sheegayaa inay suuqa ka doonan doonto ninka difaaca ugu ciyaaray Real Madrid Raphael Varane 2021, sida wararku ay soo warinayaan maanta Manchester Evening News. Runtii Man United suuqa kala iibsigu ciyaarto way dib u geli doontaa bishii January. Waa kuwa lagu soo lacag beelay, waa nimanka 1 bilyan suuqa ku bixiyey, saasaana ka xaala oo saddex koob Euro way qaadaan, FA Cup, League Cup, Europa League ay koob kaaga dhigaya, macnaha kuwaasay qaadaan, macnaha suuqna 90 waa kaaga horeeyaano, inkastoo ha ugu badnaadana aan barabnaaba ha iska yidhaahdaane. Laakiin hadda Manchester Evening News waxay leedahay Manchester United ayaa tartankiisu u gali tartan u gali doonta ninka Varane ah sanada 2021 marka la galo.
Ninka habay doonayaan baa leeyahay oo Red Devils ninka habay xiiseynaysaa. Midda kale, waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaraha waxaa ka mid ah Roberto Martinez, tababaraha xulka Belgiumka, ayaa filaya sanada 2021 inay noqon doonto sanadkii ugu fiicnaa Eden Hazard. Ilaa hadda mar uu isbuurnaada iyo mar uu calool weynaada iyo mar uu dhaawacnaada buu noqday. Wallahi ilaa hadda dadka Madridiistuhu kumaanu cumamadan wacdarayntii Eden Hazard, kumaanu cumamadano. Wareer Chelsea, ninkan ka foqo idinku, ninka waad ku dhagantaani, ninku waad ku dhagteen sidii ka soo tagay, waad ma naga tagaynaysaad u dhahdeen yaa hiiqdaas idin gashay baa ninkiina la tagtay. Ninkii ilaa hadda weerarsan yahayo, ilaa hadda dhaawac buu ka bixi laayahay iyo inuu mar buurnaado lagu haystaa. Laakiin Martinez wuxuu aaminsan yahay, tababaraha xulka Belgiumka, in bandhiga ugu fiican ninkan uu dib usoo laaban doono sanada 2021-ga. Waa December baa ka harsan buu leeyahay, waad arki doontaan buu leeyahay sanadka cusub wuxuu ninkan u dhigaa. Ugu dambeyntii, Cristiano Ronaldo, inkastoo wax waddankiisan xalay gool u dhalin, laakiin waddankiisa oo guulaystay waxay ugu dhigan tahay arrin muhiima. Haddaba taariikhda guulaha xulalka ayuu xalay Cristiano ka yimaaday meel fiican. Haddaba waa kuwii ciyaartoyga xulalka ugu guulaha badan taariikhda, xidigaha ee guulaha badan xulalkooda la gaaday taariikhda. Ramos ayaa ugu guul badan oo 130 guul gaaray. Iker Casillas baa ku xigo ka labaad galay oo wadankiisu la guulaystay 121 jeer. Cristiano ayaa xalay soo galay booska saddexaad oo 101 guul, 101 jeer la guulaystay wadankiisa, halka Xavi uu afraad ku jiro oo isaguna la gaaray wadankiisa guul mar 100 jeer. Marka CR7 xalay guushiisa 100aad buu wadankiisa Portugal la gaaray, inkastoo isagu goolku aanu dhalin, laakiin wadankiisa guul la gaaray. Ma dareemaysaan? Firi Casillas oo Spain, waxaa ku saddexna Spain ku jirta kaalinta koowaad oo Ramos ah, Casillas oo labaad ku jira, afraad oo ku jira Xavi. Ma dareemaysaan sababta ku yihiin? Maxay la Spain jiilkii dahabiga intay haysteen guulo badan ay gaareen, igale badinay, igale badinay, igale badinay, igale badinay. Xalayna waxay soo celiyeen wacdareyntoodii iyo xalay habeenkii ugu quruxda badnaa Spain bay ahayd muddo la arko, waxayna lix ku garaaceen Germany. Marka waxa uu leeyahay odagu ninka la yiraahdo Ronaldo wuxuu hadda noqday ciyaartoyga saddexaad ugu guulaha badan dhanka xulka oo 101 guul buu gaaray. Oo hadda miyuu gaari doonaa Casillas? 121 buu marayaa. Ramos miyuu gaari doonaa? 130 buu sii maraya. Still Ramos wuu sii ciyaaray. Runtii waa rikoor ay adag tahay odagu inuu gaari karo haddii laakiin uu sii ciyaaro xulalku, balse Ramos aan laga fakarin, isaguna hadduu sii ciyaaro xulku waa sii wadaya goolashe. Ramos 130 guul, Casillas 121 guul, Ronaldo 101 guul, Xavi Ronaldo 101 guul yah ha, Xavina waa 100 guul. Asxaabay, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.